Bilowga filimka waxaana la barayaa lamaane Saara iyo John lagu kala magacaabo oo waqti xaadirkan ku faraxsan ilmahooda cusub ee u dhalan doona, wiil iyo gabar midka uu noqon doonana ma aysan ogeen oo ay ka fikirayeen. John wuxuu ahaa injineer architecture ah oo nashqadeynta dhismaha ka shaqeeya. Xaaskiisa Saarane macalimad mathematics ayay ahayd, jaamacad ayna wax ka dhigaysay. Kusoo laabo John kambanigii uu ka shaqeynayay, sidoo kale waxaa joogtay gabadhan oo Elisa lagu magacaabo oo extiisii hore ahayd. Inkastoo ay mar hore kala tageen, ayada weli jacayl badan ayay u heysay. Xoogaa saacado kadibna Saara kadib markii ay shaqadeeda soo dhammaysatay gurigana ay kusoo laabatay, selama filana xanuun ayaa kusoo boodaya. Nasiib xumane ninkeeda kadib markii ay wacday kama qabanayo, waxaana ogaanayna in shaqo uu ku mashquulsan yahay. John isla markuu arkay wicitaanadii badnaa ee xaaskiisa uga imaanayay, durbadiiba dhinaca isbitaalka ayuu usoo cararaya. Selama filan aana kadib markuu xaaskiisa dib ula kulmay, ayada waxay la wadaagaysaa war naxadin leh, kaasoona ahaa in ilmihii caloosheeda ku jira uu ka saqiray. Dhab ahaantiina arrinkan lamaanahan murugo badan ay ku abuuraysaa, maadaama ilmahan xitaa ay u diyaariyeen qolkii uu ku noolaan lahaa. Wixii maalinka ka dambeeyana Saara way u dulqaadan weynaysaa inay gurigan sii deganaato, maadaama ay markasta soo xasuusanayso waxyaabihii ay cunugii caloosheeda ku jira usii diyaarisay. Arrintan awgeedna labadooda waxay go'aan ku gaarayaan inay gebi ahaan gurigan isaga guuraan, guri kale ayna raadinayaan. Raadin dheer kadibna haweeneydan oo ayaga dalaalad u ahayd ayaa u sheegaysa inuu jiro nin kale oo ayaga ka caawin kara in guri wanaagsan ay helaan. Lamaanahan isla markii xogtan heleen, durbadiiba gurigii loo tilmaamay ay soo aadayaan. Gurigana aad ayuu dhaba ahaantii u weynaa. Sida dhacdayna milkiilaha guriga labadooda aad ayuu u soo dhaweynaya, maadaama dalaaladii ayaga hagaysa ee la soo xiriirtay isaga. Intaas kadib lamaanahan markay u sheegeen inay raadinayaan guri ijaara oo aad u wanaagsan, milkiilahan wuxuu bilaabay inuu aad u farxo, waa uuna soo dhaweynaya. Intii ay wada fadhiyeenna labadooda ayuu weydiinaya sababta ay gurigoodii hore ay u degnaayeen ay uga soo guureen. Saara kadib markii ay la wadaagtay dhibaatadii ku dhacday, milkiilahan aad ayuu labadooda ula murugoonaya, cabitaan ayna wada cabayaan. Waxay ii taxigayna milkiilaha gurigan lamaanahan ayuu kala barbaraya qolalka kala duwan ee dhismaan uu leeyahay. Waxyaabihii yaalina waxaa ka mid ahaa hubka sida biskooladaha. Si aad ayna lamaanahan gurigan quruxdiisa iyo weynaantiisaba uga helayaan. Si lama filaan ahna isla wakhtigan milkiilaha guriga lamaanahan ayuu la wadaagayaa in gurigan uu labadooda ku wareejinayo weliba si farii ah. Saara iyo John arrinkan aad ay ula yaabayaan, kaftan ayna u malaynayaan ilaa uu ninka milkiila u xaqiijiyay in hadalkiisa uu dhab yahay. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu la wadaagaya in gurigan uu keligiisa ku nool yahay, maadaama aysan qof kale la deganayna. Wuxuu la wadaagaya inuu jeclaan lahaaba in ayaga ay ku noolaadaan. Halkana waxaa ka ogaanaynaa in milkiilahan uu hantiilo yahay, isaga iyo xaaskiisa aan halkan ku noolaan jiray, balse hadda lama oga halka ay ka baxday. Ugu dambeyna lamaanahan waxaa loo sheegayaa in caab ay halkan iska seexdaan, berina ay dhammaystiri doonaan heshiiska guriga. Inta habeenka lagu jirana dhaba ahaantii lamaanahan waxay isweydiinayeen siday arrintan suurtagal ku noqon karto, aad ayayna ula yaabanaayeen. Si kastaba ha ahaatee subaxdii xigtay waxay soo kacayaan iyadoo uusan guriga joogin milkiilaha guriga. Warqadan ayuuna u dhaafay. Gudaha warqadana waxaa ku qornaa in gurigan ay hadda kadib ayaga leeyihiin, balse waa haddii ay hal shuruud ka soo baxayaan. Shuruuddaasna waxay ahayd inaysan marna gudaha u geli karin dhismo yar oo qaybta dambe ee guriga ku yaalay. Ugu horeyn arrintan lamaanahan way la yaabayaan, islamarkaana waxay bilaabayaan inay la wadaagaan haweeneydii dalaalada u ahayd ayaga. Si lama filaan ahna iyada waxay la wadaagaysaa maadaama milkiilaha hore isu yaqaaneen in ayada ay mas'uul ka tahayba ay saxiixi doonto arrintanna ay dhab tahay. Si kastaba ha ahaatee John arrintan ma uu aaminayo, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo sababta ayaga gurigan si fari ah loogu wareejinayo. Waxay ahaataba xaaskiisa Saara maadaama gurigan aad uga heshay, waxay bilaabaysaa inay ninkeeda ku qanciso in gurigan ay iska qaataan. Dadaalo badan oo ay samaysa kadibna ugu dambeyn ninkeeda ay ku qancinaysa inuu saxiixo heshiiskan. Intaas kadib dalaaladda waxay u rajaynaysaa nasiib wanaagsan. Lamaanahana waxay bilaabeen inay aad ugu farxaan maadaama milkiilaha guriga ay hadda noqdeen. Dhaba ahaantiina gurigan meel wanaagsan ayuu ku yaalay oo xitaa hadday isku dayaan inay gataan ma aysan awoodin. Waxay maalinka ka dambeeyana lamaanahan gurigii lagu wareejiyay ay si toosa u degayaan. Maalin iyadoo gurigooda ay xaflad ka dhacayso, selama filana John extiisii hore ee Lisa ay xafladda imaanaysa iyadoo aan lagu casuumin. Xoogaa kadibna John waxaa loo sheegaya in nin aan la garanayn uu albaabka guriga taagan yahay. Ninkanne wuxuu ahaa mid John uga digaya in gurigan uu si degdeg ah isaga iibiyo. Kadib markuu xogtan u sheegayna goobta waa uu isaga tagayaa. Arrintani John mar kale walwal badan ay ku abuuraysaa, wuxuuna bilaabay inuu ka shakiyo sababtuu milkiilaha guriga uga xanibay inay gudaha u galaan dhismihii yaraa ee qaybta dambe ee guriga ku yaalay. Intaas kadib maalinkii xigay Saara waxay isbaranayaan haweeneydan oo dariskooda ahayd. Isla maalinkana nasiib xumo John kambanigii uu la shaqaynayay ayaa laga soo ceerinayaa sabab la xiriirta in extiisa ay ka gudbisay dacwad been abuura oo ku aadan in isaga uu jirkeeda ku xadgudbay. Inta ay baaritaanada socdaanna John waxaa loo sheegayaa in shaqada laga fadhiisiiyey. Kusoo Guriga kadibna John wuxuu awoodi weynaya inuu xaaskiisa la wadaago sababtii shaqada looga fadhiisiiyey. Intaas kadib maalinkii xigay xaaskiisa kadib markii ay goobteeda shaqada aaday, isaga bannaanka guriga ayuu isaga almiiteynaya. Sida wakhtiga u socdayna hadda muddo 2 isbuuc ayaa soo wareegatay, welina baaritaanadii John lagu sameynay waa ay socdeen. Sida dhacdayna ugu dambeyn John wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu furo dhismihii laga mamnuucay, balse way ku adkaanaysaa maadaama albaabka uu bir adag ka samaysnaa. Habeenkanna isaga iyo xaaskiisa oo wada casheynaya, John wuxuu soo jeedinayaa inay furaan dhismihii laga mamnuucay. Si kastaba ahaatee arrintan xaaskiisa ayaa kasoo horjeesanaysa. Subaxdii xigtayna Saara goobteeda shaqada ayaa aadaysa, Johnna extiisa ayuu fariin u dhaafaya si ay dacwadda ugala laabato. Si lama filaan ahna maalinkan guriga qol qarsoodi oo xiran ayuu ku dhex arkayaa John, islamarkiina wuxuu la xiriirayaa nin khabiir ku ah dhismayaasha qadiimiga ah. Ninkan wuxuu la wadaagaya in gurigan uu milkiilayaal kala duwan soo maray, mid ka mid ahna Bawel ayaa lagu magacaabay. Muddo 25 sano ka horna gurigan waxaa hal mar lagu waayay Bawel, xaaskiisa iyo cunug yar oo isaga dhalay. Ilaa haddana lama ogeyn halkay aadeen. Baaritaano dheer kadib John wuxuu ogaanayaa in qolkan qarsoodiga uu si toosa u geenayo dhismihii qaybta dambe ee guriga ku yaala ee laga mamnuucay. Intaas kadib siduu gudaha ugu socday, derbi alwaax ka samaysan ee ka hor imaanaya. Intii uu derbiga duleelinayana si lama filana xaaskiisa ee guriga imaanaysa. Isagana markuu maqlay dhabaqa gaarigeeda qolka wuu ka soo baxaya, ayadana markay isaga aragtay ma ay ka shakinayso. Intaas kadib habeenkan John Elisa ayaa soo wacaysa, labadoodana inay kulmaan ay ku ballamayaan. Sida dhacdayna ugu dambeyn kadib markii ay kulmeen waxaan ogaanaynaa in Elisa sababta ay dacwadda beenta ah John uga gudbisay ee tahay inay rabtay in labadooda ay dib isugu soo laabtaan. John kadib markuu la wadaagay inaysan arrintaas suurtagal ahayn, ayada waxay bilaabaysa inay ugu hanjabto in wax walba oo ayaga ka dhexeeya xaaskiisa la wadaagi doonto. Isfahmwaa kadibna labadooda habeenkan waa ay kala tagayaan. John kadib markuu guriga ku soo laabtay wuxuu ah mid aad uga walwalayay siday xaaskiisa noqon doonto haddii ay ogaato sababta shaqadiisa looga soo ceeriyey. Intaas kadib maalinka xigay Saara si lama filaana waxay ogaanaysaa in mar kale uur qaaday, arrintana aad ay ugu farxaysaa. Si kastaba ha ahaatee farxaddeeda hal mar ay ka tagaysa kadib markii ogaatay in John uu isku dayay inuu gudaha u galo dhismihii laga mamnuucay. Isla wakhtigani intii ay gudaha u galaysay, Elisa ee guriga imaanaysa iyadoo rabtay in Saara ay la wadaagto xaqiiqda dhabta ee ninkeeda. Dhinaca kalena Saara siday gudaha ugu socotay qolka waxay soo gaaraysaa derbigii John uu rabay inuu duleeliyo. Isla wakhtigani maadaamuu albaabka furnaa, Elisa gudaha ee guriga u soo galaysa. Kadib markii ayada aragtayna testigii muujinayay in Saara ay uur kala qaaday, ilin ee ka imaanaysa maadaamay rajaynaysay in John ay isguursadaan. Marka Saara dhabaq maqashayna bannaanka ay u soo baxaysa. Waxay intaa xigayna waxaan arkaynaa Elisa gaarigeeda oo guriga kasii tagaya. Markii John uu arkayna waa uu soo dabagalaya gaarigeeda. Siduu wakhtiga u socdayna John kadib markuu habeenkan guriga ku soo laabtay aad uu u farxaya ogaanshiyaha uurka xaaskiisa awgeed. Saara markay weydiisay sababta uu isugu dayay inuu gudaha u galo dhismihii laga mamnuucay, John wuu ka raaligelinayaa. Ugu dambeynna labadooda gacantooda ay ku xirayaan qolkii geenaya dhismihii laga mamnuucay. Talow maxay kula tahay dhismaha la qarinayo waxaa ku dhex jira? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sida wakhtiga u socdayna maalinkii xigay nasiib wanaag John booskiisa ee soo wacaya, waxaana loo sheegaya in baaritaanadii lagu sameynaya ay soo baxeen inuusan isaga wax dembi ah geysan. Ugu dambeynna shaqada ayuu dib ugu soo laabanaya. Habeenkana John derbiga guriga xabad ayuu ku dhex arkaya, arrintana isaga walwal badan ay ku abuuraysa. Waxay ahaataba isla wakhtigan xaaskiisa ayaa dejinaysa, waxayna isku dayaysa inay arrintan ilowsiiso. Marka maalinkii xigay uu shaqada imaadayna booliis ayuu halka ku arkayaa. Si lama filanan waxaa soo baxaysa inay baarayaan Elisa waayitaankeeda. Intaas kadib habeenkan lamaanahan kadib markii ay casheeyeen, John wuxuu bilaabay inuu ka fikiro xabadii uu derbiga guriga ku dhex arkay. Isla wakhtigana xaaskiisa Saara laabtoobkiisa waxay ka ogaanaysaa in booliiska ay isaga uga shakisan yihiin Elisa waayitaankeeda, maadaama qofkii ugu dambeeya ee taleefanka kala hadasha uu John ahaa. Booliiska sidaas awgeed ay uga shakiyeen isaga. Intaas kadib subaxdii xigtay guriga laba dambe baarayaal ayaa imaanaya. John ayna bilaabeen inay keligiisa su'aalo ka weydiiyaan Elisa waayitaankeeda. Saara waqti xaadirkan kor ay ka dhegaysanaysay. Johnna wuxuu caddeynaya in isaga iyo Elisa uu xiriir jeceyl hore uga dhexeeyey, balse muddo markii ay wada socdeen waa ay kala tageen. Ilaa iyo haddana ayada ayaa daba socotay oo isaga waa uu ka haray. John marka la weydiiyey xilligii ugu wardambeysay inay kulmaan, isaga wuxuu uga jawaabayaa in maalinkii la waayey habeenkii ka horey ee labadooda si gaara u kulmeen. Sida dhacdayna ugu dambeyn dambibaarayaashan guriga ay ka tagayaan ayagoo wax caddeemo aan halkan ka helin. Waxay maalinka ka dambeeyena lamaanaan xiriirkooda waa uu sii xumaanaya. John mar kasta wuxuu ka fikirayay waxaa ku jiri kara dhismihii ayaga laga mamnuucay. Ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaaray inuu la kulmo Bawel oo ka mid ahaa milkiilayaashii hore ee gurigan soo maray si uu wax uga weydiiyo dhismahan qarsoodiga ee guriga ku yaala. Bawel kadib markuu dhegaystay sida wax u jiraan, wuxuu kula talinayaa inuu isku dayo inuu dhismahaas gudaha u galo, maadaama.
Maadaama ay suuragal tahay in milkiilihii gurigan ka iibiyey uu waxyaabo badan halkan ku qarinayo. John kadib markuu guriga ku soo laabtay, isaga iyo xaaskiisa waa isku khilaafayaan inay gudaha u galaan dhismihii laga mamnuucay. Waxay ahaataba, John wuu ku adkaysanaya inuu si xooga dhismahan u furo. Isla waqtigana si lama filana xaaskiisa ee madax wax uga dhufanaysa. Xoogaa kadibna markuu miirkiisa dib u helay, Saara waxay bilaabaysaa inay la wadaagto sababtii ugu diiday inuu gudaha u galo. Halkan waxaa soo baxaysa in maalinkii Elisa ee guriga soo gashay ee Saara biskoolad ku qabatay, maseer awgiisana Saara biskooladii ee gacanta ku haysa ay ku dishay. Maadaama ayada xisaabyahan ahaydna, waxay bilowday inay xisaabiso si kasta ay uga badbaadi karto in dilkan ayada lagu eedeeyo. Ugu horreyn gaariga Elisa gurigeeda way ka kaxaysay, meel cidlaha ina uga soo tagtay. Xitaane Saara Elisa moobeelkii ay wadatay waa ay ka takhallusay, laftana waa ay tuuraysaa si aan loo soo dabagelin. Midda keliya ay ku qaldantayna waxay ahayd in xabadda ay derbiga ka saarto kahor intuusan John ogaanin. Intaas kadib John maadaamuu hadda ogaaday in xaaskiisay gacan kudhigla tahay, isagoo rabay inuu booliiska la wadaago, ayada ayaa biskoolad ku qabanaysa, waxayna ugu hanjabaysaa in isaga ay si fud dembiga oo dhan dusha uga saari karto, maadaama booliiska hadda shaki badan ka qabaan isaga, baaritaanana ay ku sameynayaan. Hadalkana John wuxuu ka dhigay inuu isdejiyo, go'aankiisana wuu ka laabanaya. Intaas kadib muuqaalka xigo, lamaanahan cunugooda cusub ee caloosha ku jira ay xaflad weyn u dhigayaan asxaabtooda ayna kasoo qaybgalaya xafladan. Inta maalinta lagu jirayna, milkiilihii guriga ayaga ku wareejiya ayaa hadiyad u soo diraya. Hadiyaddana waxay ahayd furaha lagu furo dhismihii ayaga laga mamnuucay. Halkan waxaa soo baxaysa in dhismahan uusan waxba ku jirin, keliyana wuxuu ugu talagalay in ayaga uu ku imtixaano bal haddii ay fulinayaan shuruudihiisa iyo in kale. Waxay ahaataba, imtixaankaas wuxuu sabab u noqday hadda in qof meeda lagu qariyo, halkaas inuu filimkan waalida ku dhammaanaya. Haddaba sidee u aragtaa filimkan? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filmada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.